Iyada reed waxay ibtilada ka dhacday, iyada iska jeclaatay. Saddex nin ahayn. Marka waxay tiri ninkaana liigu daro. Marka markii la ii sheegay, waxaa yidhi ani safaraan iigu jiro, marka fiisina weli ma helin. Fiisa haddaan Sacuudigu.
Intee u socota markaas adiga? Waaya.
Fiisa haddaan helo waa ku guursanaya, haddaan fiisaha waayena mac salaam. Markaasay labadeed gacmood kor u hortay, Ilaah kuu sehel, Ilaah kuu sehel ii tiri. Marka intii meesha aan joognin, aniga ninkoo leen ka helnay laba gabdhood iyo hal nin. Fiisadu way waaye, Soomaaliya u noqdeen. Marka kaligii aan soo heray waa meherseed marka.
Waxa ay jeclaatay si xad dhaafa gabar Etoobiyaana aniga oo safar ku ah magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taas waxay keentay, ayuu leeyahay aabbahan ila fadhiyo, in jacaylka xaddaafka ii qaaday dartii ay igu khasabtay inaan isguursanno. Wanaaggeeda markaa arkay iyo soo dhoweynteeda iyo suuryadeedana waan guursaday iyo jacaylka ay ii qabto. Uur ayay ii qaaday, waan ka tegay, kadibna waa i dhashay. Mar walba aan la soo hadlo farxad ayay la dhacaysaa, way suuxaysaa, ayuu yidhi.
Marka cunuga dhashay 4 bilood ama aan lacag u diray, bishii 100 100 u diray. Dhacitaankaan la ka weysaday. Markaan lacagta u diray, ay dhehe Maxamuud badaa yidhahda, labada gabdhood way la hadlayaan. Okay, waa iyada hadday telefoonka ay qabato marka dhacay. Markaas wiilka agoon yaa kaa naqanin, waa ay cunaan ma waynaan iska dhaafay.
Marka waa qaylinaysaa, way xanuunsanaysaa, way suuxaysaa. Wicitaankii ayaa ka joojiyey. Waxaan ka cabsaday inay geeriyooto oo canuga uga dayacmo. Hadda 20 iyo dhowr sano kadib, ku dhowaad 30 sano kadib, haddise ka badnayn, ayuu raadinayaa. Waxa uuna leeyahay gabadhii dhowr iyo sagaashankii aan isguursanay, iminka wiilkii ay ii dhashay ayaa iga maqan. Gabadhaas wuxuu leeyahay hooyadeed iyo familka qayb ka mida Kristan ayay ahaayeen. Ayadasa iyo saddex gabdhood oo la dhalatay ayaa guriga wada degnaayeen. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riili. Sheekadan waa mid kale oo saameynteeda leh. Saaxiibadaanu jecelnahayow, waxaan codsanayaa in muuqaalka noo sheergaraysaan, meelo badan noo gaarsiisaan. Tan kalete aad soo search garaysaan. Culays badan anaga YouTube naga hayo. Marka Ilintir hadda soo qorto oo aad ka baxdo search aad soo tiraahdo, waxweyn noo ahaan lahayd. Waad mahadsan tahay. Saaxiibada Facebookana followna dhaha oo nagu soo biira. Qisadan mar waa jacayl, mar waa qiso xanuun badan, marna waa baafin. Soo dhow aabe, qisadaadii jacayl iyo weliba baadigoobkaaga intaba bal nooga sheekee.
Sheekh Maxamuud Cabdi Maxamed.
Sheekh Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil hooyadiis Oromo ah, 95-ta bishii koowaad hooyadiis meesha ugu tagay, uurkeeda hataa asoo ku jiro.
Oromo hooyadiis?
Hooyadiis Oromo waaye.
Magaciis wiilkaaga?
Maxmed Sheekh Maxamuud waaye. Maxmed Amiin waa la yihahdaa.
Hooyadana magaceed?
Hooyada waa la yihahdaa hadde markii ama hersanaayey Xaliima u bixiy ani.
Haye.
Walaasheeda magaceeda saxaa laga hayaa.
Haye.
Intuu ku qoran yahay adaa akrin doonte. Inta raad baa ka raadaysaa, maaga jaabkay ugu soo celcelinaysaa ma oge.
Warqadda miya?
Aa may las sawirada, sawirka dusha ku qoran yahay. Hal sawir dushiisa wax ku qoran fiiri. Aa taas hooy isku hooyo yihiin, walaasheed waay. Magaceeda saxaa taasaa laga hayaa.
Waa Fawziya Cabdiraxiim. Ayada magaceeda mataqaanid?
Ma iyada aniga markaa mehersanaya ilaa aan magac u bixiyo nafteyda.
Soo magac ma lahayn, sama ugu bixinay?
Ma dee iyagii shaqadooda waay. Gabadha markaa magac mehersanaya adaa magac u baxsanaya, Itoobiyaanka shaqadooda saas waay. Aabeed ma lagu daraay. Magac u baxsanaysaa, markaa magac u baxsatid magacana adaa isku daray.
Adaa saas ula wareegay marka?
Ayaa.
Saasaa ula wareegtay marka?
Saasaan ula wareegay. Muddo yaraan la joogay, adi 15 bir ama laha. Markaan Sacuudigan u safaray.
Haye.
Wiilay dhashay.
Marka dhowr biloodaan biilay, lacag usoo diray. Marka ilaa markiis markii telefoonka usoo diri waay dhacaysa. Marka waa wiilka agoon yuu kuu noqonayn, waa cunto waa haystaa, iska dhaaf. Warkayga markay maqasho waa dhacay, gabdhaha walaalaheed tan iyo too kale ila hadlaya.
Way dhici hoose ah.
Waaba Maxmuud hadaa ilaa waa suuxi bug dhulkay ka dhacday.
Xanaaq miyaa?
May, jeceel.
Oo.
Kuwan oo kale ma malaynaysaa, dad waa meesha dadaa kaa jira.
Waayahay, intaas kadib maxaa dhaca marka?
Bas marka markii saa ugu goostayba uma noqonin bana dib kuma laabanin. Ma safar markii soo gala Soomaaliya soo aaday.
Yacni waxa ay la dhacayso waxaa waaye ayadoo kuu baahan aad baxda adiga. Ha, calashaan bixitaanka ay ka naxday.
Bixitaankayga ka naxday. Haddan maba jecleen inaan baxo. Marka aniga odaya iga hareeray oo nin weyn ah, meeshan haddii aan ku baaqdo ma bixi lahaa weligey. Cid iska dhaqanay ayaad waxay tiri iska joog, aabba ma leh ciddaan dhan, saddex gabdhoodaan nahay, heerka aabba u noqo, lacag waatan dukaan iska furo. Waa fikiray marka meesha haddii dukaan aan ku furto inaan bixaynan aan ka shakiyey. Waa iska baxay. Marka odagii aabahee nin weyn ahaa, 3 sana halkaan ku maqnaa, korleen baqaaday.
Magaaladaas intee ahayd?
Addis Ababa, magaaladan caasimadda ah waay. Xaafadda waa aqaanaa, hataa haddii tilmaamo dhan waa ka bixin karaa.
Sanadkee ahayd?
95-ta bisha koowaad. Marka tareenka jidka ka soo baxa Jaarkoos u socdo, maafadda Jaarkoosaa la dhihi jiray, meel station ag maraysa, waddadii cidda galaysa say u socoto, jid aa dhahdan soo galaayo, jidka dhin ismaqaayo musuna ku taale. Jidka markii ad oo saan u tagto toos kis oo kor ugu soo socday, jid caddaa xaafadda galaya, booska koowaad kii labaad xaafadda eed. Gurigaasay deganayeen, gurigan iyagaa iska lahaa.
Waa gartay.
Marka arrinteeda saas waaye, wiilkaas in la iraadiyaan rabaa marka.
Wiilka marka qoyska hooye magaceeda ma taqiinay?
Hooyada.
Qoyska Oromo waay tiri, soo maha?
Oromo waay, haa.
Qoyska magaca family name ma jiray oo cidda magaca loo yaqaano ma jiray?
May. Gabdhaha waxay ahaayeen laba isku habaray ahaayeen, may, isku habar isku aabay ahaayeen. Tan hadda oo magaceeda hadda inta ku qoran iyana isku hooyay ahaayeen. Marka gabadhaas Soomaaliga waa ka hadlaysa, waana qoraysa, Dardhabay kasoo kortay, kunan Arsabay ku koreen, af Soomaali ma ka siin.
Waayahay, adiga soo shukansatay marka Itoobiyaanka ma taqiinay?
Yarta ma aftoobiyaan waa jajabsanay, laakiin yarta joogto. Iyada reed waxay ibtilida ka dhacday, iyada iska jeclaatay. Saddex nin ahayn. Marka waxay tiri ninkaana liigu daro. Marka markii la ii sheegay waxay yidhi ani safaraan iigu jiro, marka fiisina weli ma helin. Fiisa haddaan Sacuudiga.
Intee u socota markaas adiga? Waaya.
Fiisa haddaan helo waa ku guursanaya, haddaan fiisaha waayena mac salaam. Markaasay labadeed gacmood kor u hortay, Ilaah kuu sehel, Ilaah kuu sehel ii tiri. Marka intii meesha aan joognin aniga ninkoo leen ka helnay laba gabdhood iyo hal nin, fiisadu way waayeen, Soomaaliya u noqdeen. Marka kaligii aan soo heray waa mehersid. Marka aan mehersid 15 beer isla joognay. Maalintii 15aad waa i galbiyeen, garoonka i geeyeen. Markii unuga uu dhashay, markii xaamil ay qaado waa i soo direen. Ilaa intay ka dhalaysay waa la soconay. Markay dhashay waa i soo direen. Markii cunuga dhashay 4 bilood ama aan lacag u diray, bishii 100 100 u diray. Dhacitaankaan la ka weysaday. Markaan lacagta u diray, ay dhehe Maxamuud badaa yidhahda, labada gabdhood way la hadlayaan. Okay, waa iyada hadday telefoonka ay qabato markay dhacay. Markaas wiilka agoon yaa kaa naqanin, waa ay cunaan ma waynaan iska dhaafay. Marka xaaladeed saas waay. Marka sawiradan naqaday ku noqonayaan adiga waxaa weeye jid qaad waay, iska sawira iyada naftooda duub.
Sawiradan waxaa waaye tiri sawiro, sawirkan koowaad waa adiga.
Way haystaan iyaga, gacantooda ku jiraa.
Ayada sawirkeeda aawo?
Kan waay.
Kan miya?
May, tan walaasha waay, maameydi waay, naaneesteeda maamey la yirahdaa, magaceeda ninka aad qarqis waay, islaanta tan waay. Marka iyaga nasiib dar wax ma ku qorin. Iyo tan mutacalima eed waxay ku qortay magaceeda.
Waa sawirkaaga iyo sawirkeeda. Labadan sawir. Kanna waxaa waaye sawir gabadha walaasheeda.
Walaasheeda waay.
Waayahay, hadda marka rajadaada wiilkaas inaa hesho intay la eg tahay?
Maya, shaka kama qabo inaan helayo. Ilaahay yaa warsaday, ana Ilaahayna waa ii sheegay. Maya, absi kama qabo. Khadka leen kasoo toosi waay, culeys ma ogtaa, khayr waa culus yahay. Marka khadka oo in aan
Inaa noo timaada culays kaa noqotay.
Ha, ina inta odaga baadiye ka dhinta. Anoo magaalada Tabakaara dukaanka la iska leedanaya, odaga waa yiri kaale ducaad arabta inta imaa.
Magacaaga hal mar igu celi.
Ayaa.
Magacaaga.
Sheekh Maxamuud Cabdi Maxamed.
Maxay kuu taqaanaa ayada?
Kan.
Sheekh Maxamuud.
Ah.
Qoyska muslim ay ahaayeen mise?
Maya. Saddexda gabdhood muslim ayaa. Hooyada kirishtaan ahayd. La wiil iyo gabar iyo gadaal ka dhashan kirishtaan ay ahayn. Kii markaasay waa inaka waa isdagaaleen, waa furay. Marka ilmaha dambe intii kale muslim guursan jirta, laakiin iyada kirishtaan ay ahayd. Wiilka kii oo u dambeeyay dhashan Gurumow aa la dhihi jiray isagan.
Waxaan rabaa gabadhan aa guursatay muslim ma ahayd mise kristaan ahayd?
Muslim ahayd.
Ah, ay.
Walaasheed muslim ahayd, walaasheed kale muslim ahayd. Saddexda gabdhood waaweynka muslim ahayd. Gurigan gabadha aan qaba ayaa lahayd. Aabaheeda ka dhintay.
Waa gartay. Waayahay, waxaan rajeynaya in lagu caawiyo. Haddii lagula soo xiriiri lahaa, ma noo sheegi kartaa telephone number adiga leedahay?
Ah, kan waa number.
Noo sheeg lambarkaaga.
05 34 91 16.
Lambarkaas waan lagaa sii qori doonaa si degan.
Sentol iyona iyo Hormuud.
Ha, si degana lagaaga sii qori doonaa, shashada lagugu qoraa. Wax intaa dheer oo noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, kastii aan hadda oo aan ka xasuusto.
Intaas ahayd.
Intaas waay.
Waxaan jeclaan lahayn, aabe, inaad hesho wiilkaaga iyo gabadha carruurta ku dhashay.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddii jirto gabadhan kalete xusuus leedahay, dhammaan dadkan intii suuragala. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Ilaahay idinkiisa, biidn illahi aljabbaar.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee iyaalka riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhirana janno. Intaan dib u kulmayn, nabadgelyo.